Labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso. Labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Bal horta marka hore inaanu idin siino shaqadii aanu qabanay, halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo marayso, iyo maanta oo ay wakhtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 cisho iyo 13 saacadood iyo 18 minid baa inooga harsan doorashadii, 28 minid. Waxaad arkaysaan marka in kaadiga ay noo soo saaran tahay. Marka bal inaad ducaysaan, inaad maxaa idey dee sidii caadadaydii ahayd dadkii aad wacdidaan, wacdigii iyo diinigii, iyo in la ilaashado amniga. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn inuu amnigii ilaalino. Xagga iyaga farsamo ahaan annagu diyaar baannahay, wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Tacab badan baanu soo gelinay, habeeno badan baanu soo jeednay, maalmo badan baanu soo jeednay. Tacab yari muu gelin, dhaqaalo badanna wuu galay, dhaqaalo badan oo wax kale lagu maxay xalili lahaa, lagu samayn lahaana wuu galay. Dee tacabka iyo dhaqaalaha iyo soo jeedka iyo maskaxda iyo muruqaa galay, gunaanadkii baan doonayna inaad ku ducaysaan.
Insha Allah waxaan jecelahay awoodda commissionka in dhinacyada laga galo, oo sababtaan culamada ugu yeedhanay ee ganacsatada ugu yeedhanay waxay tahay inaan noqono one body, hal xubin oo keliya meel u wada jeeda, oo intaa Sheekh maxamed sheegay amniga ilaashada uun. Marka taa in lafteeda la xoojiyo xidhiirkeenna iyo wadaqabsigeenna iyo iswaraysigeenna, oo sidan oo kale wixii dhaliila aragtaan aad noo sheegtaan, deedna aan idinka qancinno, oo markaa laba ay noqoto in aanu khaldannahay oo aanu dib isugu noqonno wixii saxno, iyo inaanu saxannahay oo gacantiina u baahana laftiina tirahdo war dee nimankii hawshooda waa dhameeyeen, intaasaa ka dhaman xukuumadahada ku taageero oo ku garab gala oo la fuliya wixii ay soo saaraan.
Waa ognahay in hadallada qaarkoodna la yidhaahdo berigii hore xoran jireen qolkan isku xidhaano maxay qabtaan, ilaa aanu soo saaray waxaanu qabanaynay oo dadka tusnay, cidinana ma aaminin oo cidinana ma runtiina may arag, laakiin markii dambe dee waanu isxaqiijinay waxaanu qabanayno. Iminkana tii baa naga go'an, hawshaasaanu diyaar u nahay oo aanu doonay inaanu qabanno. Ilaahay baa naga og inaan waxaa si daacada u samayno, Ilaahay nagu og yahay. Bini aadmigu waa qaldami kara, laakiin annagu inaanu daacad ka ahaano waxaanu qabanayno, dadaalana dadaal dheeraad aanu samayno intaasna.
Arrimahan Ilaahay baa iskalo. Ilaahay baa hore wuxuu yihi: qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilahay baa bixiya dee, idinku ma bixisaan, commissionku ma bixiyo dee, annaguna ma bixino. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka, tanzic sidaasaad uga ma gelayo kaad ugu tala gashay inaanu gelin, ma geli karo, waad ka siibaysaa, ma taaban karaba, kaad doontana adigaa saaraya. Innagu waxaan leenahay waa asbaab. Meeshana laba kursi laguma tartamayo, kursi baa lagu tartamaya. Haddii laba lagu tartamayo, saddexdaba intaynu ku fadhiisano waa way dhammaatay doorashadii. Ha, doorashadu way dhammaatay, saddexdaba hadday nagaga fadhiisan wallahi. Waa shakhsi. Idinka taa ammaana laydinka doonaya, inaad dhex noqotaan baa laydinka doonaya, cadaaladdu cidday soo saartay inaad soo saartaan baa la doonaya. Awooddiinna intii aad kari kartaan inaydaan waxba kala hadhin ayaa la doonaya. Wixii idinka baxsan idinka ee awooddiina, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha. Waxaa hadhay annaga waajib bay nagu tahay, nagama baryaysaanba, manaabirtiina waan idin hayna. Bil iyo 17-ka cashay idin hadhay, annaguna mikrofoonka nabadda ilaaliya iyo ciddaa soo baxdoon dee ku qanca ee kumashigu ku dhawaaqaan. War wax ka weyn oo aad doonaysaa ma jirta. Annaguna warbaahinta inaan intaa idiin gelino, oo aan warbaahintaydii manaabirta intaa idiin gelino, oo warbaahinteena caadiga ah ka hadalno, oo aynu dadaal badan saarno, oo aanu idin garab istaagno go'aanka markaad soo saartaan.
Horta amnigeenna aynu ilaashano, taas weeyaan. Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo Ilaahay siduu idinku ogyahay inaanadin saddexdaa nin ee kursiga doonaya inaanadin u kala eexanin ta laydinka doonaya. Midda kale waxa weeyaan, bal waxaa ku dadaashaan innaga waxayna dishaa natiijadan dib loo dhigayo. Walba caalamka la 24 saac baa lagu kala baxaaya, bal bahashan bisha dhan raajinaysaan ee dabeedna la kala wada shakeeyo ee la odhanayo mid baa gubatay iyo mid baa la xaday iyo mid baa la waayay la leeyahay. War wixii waxa weeyaan haddaa gobol walba markay soo baxdaba aad ku dhawaaqdaan tirada isku geysta inaad tidhahdaan Bal bahashanaa bisha dhan sugaysaan, waa bal nagu soo ururiyo maalin iyo laba iyo saddex, ilaan wixiiba waa haysaane. Bahasha ku dhawaaqa inta ma garanaysa aanay maarata kala kicin. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ka annagu waxaanu nahay marjicii ugu weynaa iyo laxjaradii ummadda baan nahay, laxjaradii ummadda ayaanu nahay, marjicii ummaddaanu nahay. Waa idin garab taaganay, laakiin idinka ayaa mas'uuliyaddii weynaa idin saarantay. Ammaanadiina Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa idinka saaray, ammaanadiina madaxa idinka saaray. Tashigaa samaysayna waa ku fiicantiin. Annaguna kulle maanta waa kala maqanay, laakiin iminka idinkaan loo yeedhay, laakiin annagaa jeclay inaanu dadka idiin nimaadno oo idinla talino. Ee waanu kala maqanay, xajkii waa lu kala maqan yahay, waanaynu isu iman doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana idinku asturo. Ilaahay amniga aynu haysanana waxaa laga yaabaa dadka badankiisu inay u haystaan inaanaynu waxba haysan, laakiin waxa ugu qaalisan baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa amni.